Akhyaartayada aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jillici doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno agaasimaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska kulan xog waraysi ah kula qaatay mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, ayaa waxa uga warbixiyey tallaabooyin hor leh oo ay ku xakameynayaan xanuunkaasi, xanuun dhaliyahaasi HIV aidiska, halka sidoo kalena agaasimuhu ka xogogaal warramay daawada lagula tacaalo xanuunkaasi. Waxaanu bulsho weynta uu kula dardaarmay inaan la takoorin dadka la nool xanuun dhaliyahaasi HIV aidiska. Waana kan agaasimaha Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil oo arrimahaasi ka warramaya.
Dawada xanuunkani waa bilaash gebigeeduba, waxaana laga bixiyaa cisbitaalada guud ee qarankeenna, lixda gobol, lixda cisbitaale guud baa laga bixiyaa. Xarumo gaar oo ku dhex yaalla oraa xarumaha xanuunka HIV AIDS-ka la idhaha ayay dawadu taallaa, halkaasana qofka laga siiyaa. Qofku waxa uu diiwaan gashan yahay, magaciisa nambarna uu leeyahay, miisaan buu leeyahay, magaranaysaa, waxaa lala socdaa dhiiggiisa kolba inta uu marayo. Dawaduna noocyo kala leedahay, kolba nooc uu qaadanayana halkaas la. Markaa dawadu lacag maaha, farmasiyaduna ma iibiyaan. Waa dawooyinka sida tallaalka oo kale ah ama taa COVID oo kale ah oo laynoogu talagalay inaynu markaa adduunyada aynu qayb kala noqonno xakameyntiisa. Waxaan laga helaa cusbitaalladeena inay yaalaan, qofku halkaas ku qaataa. Waxaan loo siiyaa bishiiba hal mar baa qofka la wada siiyaa, si aanu maalin kasta usoo dowlan bulshada aanay ugu noqon. Marka xaggaa way fududahay, qofkii qaadanaya waa la siiya. Qaarkood xataa waa loo diraa. Tusaale ahaan magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood oo kale cusbitaaladooda lagama bixiyo, weliba maanaan samayn. Wasaaradda caafimaadka waan ka wada hadalnay, way samaynayaan, iyagaa diyaarin, shaqadoodii weeyaan. Marka laakiin Burcay ka qaataan, diiwaanka waan haynaa, Burcay ka qaataan. Qofkuna waa saasa markaa loola socdaa. Saddexdii bilood mar baan soo kormeernaa annagu ka commission ahaan xarumaha dawooyinka, waan soo marnaa cidda dawadii goysay, cidda ka baxday, cidda dhimatay, cidda dhooftayna waan la socnaa. Wasaaradda caafimaadkuna iyadna way la socotaa, waayo waa patient xaggooda. Annagana waxa weeye waa bulshadii aan u adeegaynay, aanu doonaynay markaa in iyagana la xakameeyo inta markaa la xakameeyo dawladda. Markaa taas weeyaan. Dhinaca baadhista taan baa la xidhiidhaayo. Baadhisaa waxaan ku baadhnaa 34 goobood ayaa Somaliland lagu baadhaa oo waddanka oo dhan ku filiqsan, oo cusbitaalladu ay ka mid yihiin, MCH-yaduna ay ka mid yihiin. Baadhidu markaa waa iska bilaash. Waxaa kaloo baadhida sameeya cusbitaallada iyo farmasiyada privatekaa sameeya. Waa qofku mata markuu xanuun yar dareemo, waa kuwa dhakhaatiirtu yidhahda dhiig baan kaa qaadayna. Qofku markaa qaar bay markay ka shakiyaan siduu yahay iyo calaamadaha ka muuqda ay ku idhahdaan xanuunkaan aan kaa baadho. Markaa kuwa privatekuna iyaguna way baadhaan, oo baadhistiisu wax weyn maahane, waa dhiigoo qofka halkan laga qaado, bahal ba lagu tixiyaa calaamad yaroo degdega. Marka adduunyadu maadaama study badan ku sameynaysay ilaa 1980kii markii ugu horreysay, dee aad baa markaa fankaasi loogu takhasusayo, baadhistiisa iyo daweyntiisa si fiican baa loo yaqaanaa. Marka baadhiduna wax adag maaha, wax adag maaha, laakiin annaga ka qaran ahaan 34 goobood waa imika ahaan ayaynu ku shaqaynaa, inaan sayfidana waynu doonaynaa. Marka loo yimaado waqtiyada guurka, ma shardi baa looga dhigayaa? Taa waxaa inoo fududayn karaa inaynu u soo saarno siyaasad ama xeer uun baynu taa ku meel marin karnaa. Ma odhan karno dadku iyo had markaas guursanaysaan isbaara, wacdiga waynu ku dari karnaa, laakiin qofku una naga qaadan una iska diidi. Waxaan ognahay dee nin halkan joogo gabadh jecel ama gabadh nin jecel, hadday ku orda soo baar, dee shaki baa imanaya, waa la kala carari, soo maa? Waa se way ku habboonta. Marka waa inaan sharci u samayno odhanaya labada qof ee isnikaaxayaba sida sheekhu inuu joogo ay u tahay shardi, ay u tahay oo markhaatiya shardi ay u tahay, waa in labadooduba ay wataan shahaadadii xanuunka.
Caafimaadka.
Umana jeedno markaa in xanuunkii labadii qof lagu kala kaxeeye. Haddii midkood laga helo, dawada loo bilaabayo, wayna isguursan karaan. Waa sida. Haddii laakiin la idhahdo mar haddii xanuunkii qofka laga helo iska guursanaysaan, dee waa isqarinaya, ama dee hadhow dhaqankeena qaniba iman doono, dee waxba lasoo samaysan karaa malihiine kaga socday wey. Marka laakiin taa waxay noo banayn karaa inaynu xeer ama siyaasad aynu u samayno, waana ku jirnaayo. Imika waxaan doonaynaa wiigga soo socda iyo xaggee ay kasoo dhammaanaysaa baarlamankaan keeni doonaa.
Jaariyadaha.
Kalfadhigooda u horreeya ay usoo noqonayaan. Taa marka jaariyaduhuna taanba hoos tegaysaayo, maadaama muwaadiniin iyaguna ay yihiin. Jaariyadu inta badan meel kale kama yimaadaan, badanaa waa dadkeena. Hadday Etoobiya inta badan ka yimaadaanna Orama soo raaca.
Laakiin markuu qofku warna halkan uu joogo, sharcigeenna ogol inuu joogo, marka waa inaan sharcigan ku baadhna aan helnaa iyagana. Marka sharcigan buu raaci doonaa isagu, laakiin si gaar loo iyaga loo baari maayo iyaga.
Aamusa deynta hawsha la wado.
Marka iyaga si gaara soo loogu baadhaa ma jirto, the humanity bay ka baxsan tahay. Laakiin Prevention Actiga aan soo wadno ayaa sheegi doona dadkee la baadhaya. Marka annaga waxaan qorsheynaynaa oo annaga xaggayga ku jirta in xataa dadka marka shaqada la qorayo, hay'adda shaqaaluhu waa in ku xidhaa. Marka ciidamada la qorayo waa in lagu xidhaa. Xildhibaanka halkan imanaya waa in lagu xidhaa. Qofka inoo shaqa imanaya waddankana soo gelaya waa in lagu xidhaa inuu sito adeega. Waa in marka qaarkood mass campaign la sameeyo, madaxweynaha iyo guddoomiye Saleebaan iyo intay hor kacaan isbaadhaan la yidhaahdo sidii magaranaysa COVID oo kale, campaignka noocaasa in markaasi la sameeyo ayaa qorshe ay ku jirta. Mudane, weliba aan idin caddeeyaan, waxaan joogaa muddo 4 bilooda, muddo 4 bilooda ayaan joogaa. Waxaan la wareegay 11aad, labadaa bilooda xaggaas iyo bisha imka dhexdaan ku jiro ayaa tii shanaad barhka teganay noqonaysa, bisha shanaad barhka teganay noqonaysa. Marka taasi waa taa. Su-aasha dhinaca gaadiidka, horta gaadiidku waxay ka mid yihiin bulshada laftigeeda, laakiin qaybo ka noqon kara dadka wacyigelinta samaynaya. Laakiin markaan dib ugu noqonnay, iminka gaadiidaydu kuma koobna. Markii hore gaadiidyada loo jiray iyaga Etoobiya inooga keenay, waayo socodka iyaga tallaabi jiray, dadka inta badan waa iska fadhiyaan. Saasaa markaa xanta hore keentay. Laakiin iminka markii dambe ee ardaydii jaamacadu.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo tebintaba waa aniga waa Cidruus Rooraya. Akhyaarintana warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo tebintaba waa aniga waa Cidruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.